Arab Galbeed iyo Gabdoon iyo Bilaal. Anuu si raganimadaan kaftamaya. Reer kaloo Hargeysa ka talin jiray ma jiro. Haddii Hargeysa la doonayana, maxaa tiri? Maqaaxi baan halkaa awgey ku haystay, weligiina kuma haysan, beenna waad ka sheegtay. Laba reerunbaa Hargeysa iska lahaa. Cabdiwaraabo wuxuu inoo sheegay, aniguna waan kaftamaya, hadal xun kuma odhanay ninka ah. Maya, hadal xun kuma odhanayo, waanu kaftamaynaa oo keliya. Cabdi Xaaji Cabdi wuxuu inoo sheegay in Hargeysa ay lahayn reerka Huwan la yidhaahdaa. Xaaji Cabdi weyn afkeena keena. Haddaba Huwan waayo? Huwan ma ku jirtay adoo Gaashaanbura? Maya. Adoo Cidagalaa kale ma ku jirtay? Maya. Adoo Nuux Ismaaciile ma ku jirtay? Maya. Huwan reerka la yidhaahdaa waa Cabdallaa Bokor, Muuse Bokor iyo Saleebaan iyo Gabdoon iyo Bilaal. Waa intii Hargeysa iska lahaan jirtay. Reer kaloo sheegan kara Hargeysa ma jiro haddii runta la doonayo. Waayahay Baabulahi, waxaad ka hadlaysay masallaha iyo waxan baad ka hadlaysay iyo haddii laydinla soo degay iyo waxaasaad o dhan baad ka hadlaysay. Annagu weligii haddii degmadeeda lasoo dego qof hadal xukuma nidhaahno. Reerka la degana aw Hargeysa waana la dhex tegi karaa, waayo reerka dhulkooda la sheegtaanu nahayba. Hadal xuna ku odhan mayno. Xukuumad baynu wada dhisnay, xukuumadda halkaasay noo taallaa. Laakiin iminka adigoo nin Cidagalaabaad Arab soo qaadatood Arab baad ka hadlaysay. Inaad waxaan ku sheegay, Hargeysa wada degani, hal may sheegi karta hal xero oo Hargeysa reerka dhama Cidagala lahaa xero uu soo gala Hargeysa ku taalla? Ma sheegi kartaa? Markii colaada raggu isxiniya taabanayay iyo goobaha nafwaaga, Baabulaahi, ma sheegi kartaa waa xerada igu dheh? Ma sheegi kartid. Waa lay dhacay. Habar Jeclaad kaam Abakar ku dhicistad 119 nin kaga dishay. Anu wadan iyo kama hadlayno xukuumad iyo waxaan jirtaba, Baabulaahi baanu isku jawaabaynaa. Adee reerka Arab la ydhahdaa waa reerihii goobihii nafwaaga sagaalkii xeree ugu waaweynaa Hargeysa soo galay. Markii adiga lagula Hargeysa nala soo gal ee adigu aad tiri noolaa Talyaani Hargeysa geli maa, Arabo Hargeysa ku dhinta. Baabulaahi ow, in badan baa laydin dhexdhexaadiyo, waan ka aamusnay, laakiin reerka Arab la waad ka aamusi kar leedahay, qalbadaa ku jaban. Maxaa tiri? Aabbahay baa Hargeysa ku haysan jira halkaa oo ma joogtayba? Nin reer Bura, nin waxaa tahay ninkaa Shaambuure, ma joogtayba xilligaadu Hargeysa? Mama joogtayba horta? Ma reer Guuleed baad isku haysataa? Ma Cabdi Ciisaad isku haysataa oo dabayaaqadii damisa Hargeysa yimi? Bar soo qabta, waa bar soo qabta, waa bar soo qabta Baabulahi. Ninka caawa le Hargeysa Arabow, war anagu Habar Jeclo ma hajabno, Habar Jeclana waa tolkayo. Hadal xuna kuma odhanayno, Garxajisna kuma odhanayno, laakiin ninkaagan Ciidagale ee guri Hargeysa anigaa leh maalintii nafaaga ee maxaad adar ugu dhiman weyday? Ilaa adigaa soo dalbadee oo Arab soo qaatee. Tolkay anugaan ka aamusnaa miyaan soo qaatay? Ninkaas jawaabtii uma siinaya. Reerkaad ka soo jeedaa gobolka Maroodijeex welintu xere faqash galay maydh Ciidagalaanu xeradaasaanu galnay. Bal ummadda u sheeg, waanu kaa xishoonana. Wixii aanu kaaga xishoonaa weli Baabulahi aad daba socotaa. Niyo kaale, waynu kaftamaynaa Baabulahayo. Qoladiina Ciidagale markaan ku naha xeradaan ala gale, waxay odhan jirteen noolaa talin. Markaasaanu idin odhan jirnay airportka nala gala. Markaasu baanu kaftamaynaa, waxaa nala odhan jirteen annagu ma miig baanu nahay? Cabdilaahi Darawalow iyo Xasan Ganow, annagu ma diyaaradaanu nahay? Inaadan maanta qaranka miyuu qurux badnaaday? Anna waan idinla kaftamayaa. Ciidagalow, miyaanu idinla hayn diyaaradaha odhan jirteen? Ma diyaarad baanu ku dhimanaa?
Astaqfirullah. War baabulaahi, maxaad jabhadii baan ahaa? Subxaana yaa cadiim. Abti, ma miig baanu nahay? Araba markaan ilboodka gelayno ma diyaaradaanu nahay? Astaqfirullah, waxbaa ka dhacay. War barbaabulaha iga caaway doona iminka odhan doona wadani maan. War wadani annaga ah, annaga madaxweyne Ciro taageersan, laakiin adigaa badan soo darbadee af af loo waayay. Ma ogtahay inaan ma inaan kaamuseedu aragtay? Bal carwa kaasa waxa ii soo heshaan nin ciidagale oo ku yidhaahda Hargeysa anaa ka dagaalamay. Car ii soo hela oo halka aniga hay soo fadhiisto. Baabulaahi, waaba adigoo dhowaan wadanka soo galayba. Bal mujaahidiintiinii waaweyne dalab nin Hargeysa soo galay oo odhanaya gutadii ciidagala halkaa gashay, bal car ii soo hel. Adeertana Hargeysa anaa xoreysta edh koodburyo haadee koodburyaa watay, annaga ahayne. 11 gaadhi baa, lixna Arab baa watay, taliyuhuna nin Arab u ahaaye. Dad baa macluuxadsan koodbur inuu ciidanka ciidagalaha magacaun bay dhalinyaradu fahmeen. Adeer, Koodbur ciidankii la odhan jiray Arab buu iska ahaa. Bal carwa kaas ciidagala intay isku tagaan ha yidhaahda xero gobolka Maroodijeexaanu galnay. Xukuumad waynu wadanahay horta, mucaarad waynu wadahay, waynu kaftamaynaa, laakiin tolkayow, Baabulahi baa kaftanka inoo bilaabee. Bal nimankaa la yidhaahdo ciidagale ama la yidhahdo Garxajis Hargeysa, waan idinla kaftamayaa. Nin celi arabaan hay, waan idinla kaftamayaa. Bal xere aa gasheen oo ummadda ka qabsateen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabsateen, bal ummadda caawa u sheega. Waa kuma? Car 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 soo qabta halkaa ninka ila kaftami karaa, eeragaa odhan karaa xeradaasaanu qabsanay. Anuu sagaal xeeraan sheeganaya, inaan Hargeysaba xoreystaan sheeganaya. Cadaad dee ciidankii Sid Cali baa qabsaday iyo Sid Cali Arab iyo Habar Jeclaha ugu badnaahe. Astaqfirullah. Yuha Sid Cali Axmed Weyse Cadaysan Cise Muse Faarax Fisana taliya ku-xigeenka ahaa. Habar Jecliya waxa ugu badnaa Arab. Habar Jecel reerka ugu badnaa, reerka labaadna Arab waa. Bal wakana waxa bal sheegta gobolka Maroodi Jeex xere aidhi aidhaa soo gasheen, bal wakaasa sheegta. Bal caawa ninka ay soo qabtay ilaa xeradaasaan galo sheego. Soo way soo qabsa ninka ii sheegayo. Difaaca baliikaad difaacu soo qabso, soo codso.